Ujeedka socdaalka guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ee Beledweyne ayaa ahaa sidii bulshada magaalada ay ula qaybsan lahaayeen dhibaatadii ka dhalatay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Maxamed Luqmaan ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada, waxaana ay booqdeen goobihii dhowaan qaraxyada ay ka dhaceen ee xerada Lamagalaay ee Beledweyne. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Maxamed Luqmaan ayaa mas-uuliyiintan soo dhaweyn u sameeyey.
Reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka degan magaalada tan Beledweyne, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa isteedyadii aad ka timideen, walaalnimada iyo midka qurux badan baan annagana idiin haynaa. Allahana idinka abaalmariya baan idin leeyahay saamankii aad noo soo qaadeen. Kusoo dhawaada magaalada Beledweyne oo aad arkaysaan dhibaatadii qaraxii uu geystay iyo qaraxyadii is xigay ee magaalada Beledweyne ka dhacay. Waxaan filayaa burburka iyo waxaad indhihiina ku aragtaanba waa wax uun aad og tihiin in nimankii dhibaatada geysanayay shacabkan ay ku haayaan 24 saac, mar walbana laga yaaba inay shacabka sii dhibaateeyaan. Waxaan leenahay Allah naga dul qaado marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo asagana qayb weyn ka ahaa safarkan imaashihiisa, daawadii uu noo soo dhiibay iyo raashinkiiba, garab istaagga uu garab istaagsan yahay dadka reer Hiiraan, reer Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan dadkii reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada tan Beledweyne oo musiibooyinka ay ka dhaceen. Aad ogtihiin laba safarna inuu noogu yimid, naguna soo booqday, haddana weli uu soo dirayo wafuud kale si ay u soo booqdaan, dhibkii u arkaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhibkii inuu naga dul qaado.
Gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gudoomiye xigeenka baarlamaanka Galmudug ayaa dhinacooda ka warbixiyey socdaalkooda Beledweyne, waxaana deeq daawaa ay ku wareejiyeen maamulka degmada Beledweyne.
Oo nabadda ay ka shaqaynayaan inay ku dadaalaan oo aysan niyad jabinin. Soomaali oo dhan baa garab taagan, Soomaali oo dhan baana la shaqaynaysa haddii la yidhaahdo. Ka Galmudug ahaan, waad ogtihiin, mar walba waxaan taagannahay garabkiina, waxaan nahay daris, waxaan isla qabsanaynaa culayska iyo baahiyaha iyo dhibta amni xumida dhammaanteed. Runtii meeshaan hadda maanta aan taagannahay, qof muslin ah oo Ilaahay yaqaano iyo qof gaalaba ma taagnaan karo, damiirtiisana ma siinayso inuu meeshaan dhex istaago oo dhaho qof baa sidaan u galay, fikirkiisa iyo caqligiisa ku dudumiyey meel Soomaaliya dib loogu soo celinayo oo dad marasoo masaakiina loogu gurmanayo, lagu yiri dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn baa lagu sameynaya. Qof damiir leh kama suurtood inuu sidan u baabi'iyo, dadkiina ku baabi'in. Eheladii dadka halkaa uga baxeen waxaan leenahay samir iimaan buuxa Allah idinka siiyo. Dowladdana waxaan leenahay garabkiina annaha waa idinla dhisi doonaa, waana idinla shaqayn doonaa. Dadka warbaahinta ee maanta noo hortaagan ee nagala qayb qaatana waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaad gelisay inaad halkaan nagu soo dhaweyso. Gabdhaha walaalaha ee garbahayga taagan ee madaxda ahna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noo soo garab istaagteen, noo la qaybsateen waajibaadkii aan gudanayno. Runtii waan hadli kari la'ahay, jirka ayaa idubaaxinaya, sababtoo ah qofku markuu yimaado oo indhihiisa ku yimaado iyo markuu warbaahinta ka dheehdo isku mid ma ahan, isku dhadhanna ma ahan. Waxaan rabaa
Marka laakiin waxaan leeyahay waa wax iyaga ay eedi doonaan waaye. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa horta marka koowaad sida aad isaga dulqaadeen ee aad isugu tashateen inaan idinku hambalyayno. Horta maanta idinkugu nimid wax kale ma aha. Dad waa dad bani aadamka uu dhimanayaa, ajashu wax Ilaahay agtiisa ka qoran tahay, asbaabtana waa kala duwan tahay, asbaabta lagu dhinto waa kala duwan tahay, laakiin ajashu waa mid. Waxaad ogaanaysaan ama aad ogtihiin, mid baa webi iskaga dhimanaya, mid baa dhurwaa cunaya, mid baa u dhimanaya qodaxa mudday, midna wuu shahiidaya. Wax lagu dhinto wax ugu wanaag badanna waa shahiidka. Marka dadkii inta ku dhintay horta waa shuhado, Ilaahay horta jannuu geyn doonaa, sababtoo ah waa laga gardaraa, dad islaama oo ahlu tawxiid ah oo danahooda qabsanayay ahaayeen. Marka dadka ku gardaroodayna sida looga aarsaday ee reer Beledweyne ay isugu xilqaameen inay iska dulqaadaan khawaarijta ee noo watay shaatiga islaamka, shaqana aan ku lahayn diinta islaamka. Waxaad ogtihiin annaga islaamaan nahay, Macallinka islaamkana waa rasuulkeena caleyh.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anna waxaan ka qayb qaadanayaa dhibkii dhacay inaan murugadii iyo idinla qaybsado. Halkan waxaa ka dhacay dhib weyn oo aad iyo aad u weyn. Waa dadku waxay sheegaan Zoba one intaaba ka daran, saan hadda aan u arkay intaaba ka daran. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaaha u baagodhayo. Annaga oo wafdi ah oo uu nagu soo dhaweeyey halkan guddoomiye Luqmaan. Marka wafdigan waxaa soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaare. Ilaahay asagana ajar iyo xasanaad Ilaah ka siiyo. Xooga yaroo daawo noo soo dhiibay, daawadiina waa dhiibnay. Marka iyadoo hadda ay qoraxdu kulushahay, waxaan leenahay reer Beledweyne maba hadli karaan hadda, anoo dhan si kale un baan ahay. Marka Ilaaha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaah u boogadhayo. Marka
Salaatu wasalaam.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.